Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaygii Hibe iyo Hal Abuur oo toddobaadkan martiin oo ku yahay Abwaan Deeq Maxamed Saahid. Ugu horreyntii, Abwaan Deeq, soo dhowo. Bal dad badan oo ku daawanaya waxay isweydiinayaan, Deeq waa kuma?
Waa mahadsantahay walaal. Ana sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur. Magacaygu waa sidaa laydiin sheegay, waa Deeq Maxamed Saahid, ah ninkan dhalinyarada ee idin hor fadhiya. Haddaan taariikh nololeedkayga in yar ku noqdo, Deeq Maxamed Saahid wuxuu ku dhashay gobolka Doolo, degmada Wardheer. Waxaan ka dhashay reer xoola dhaqataa, reer miyiga. Noloshaydii intii ugu horreysay waxaan kusoo qaatay miyi, qur-aanka kusoo dhameeyey, kusoo barbaaray. Runtii wax badan aan ka aqaanayo, dee waxaan dhihi karaa geel jiraan ahay oon hadda dhihi karaa. Intaa ka bacdi waxaan la soo wareegayey magaalada. Markii koowaad waxbarashada waxaan ka bilaabay dhanka diiniga, kitaabta meel fiican ka gaaray. Markii dambena waxaan usoo wareegay dhinaca kale, waxbarashada maadiga iyo kitaabtaba waa sii watay. Dugsigaygii dhexe iyo saraba waxaan ku qaatay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, ilaa jaamacadda heerkeeda koowaad aan weli wado xaggaasaan joogay. Deeq Maxamed Saahid marka waa kaas.
Aad baad umahadsan tahay. Taariikh aada u qurux badan uu leeyahay Deeq Maxamed Saahid. Deeqow, bulsho badan oo kamid ah reer Gaalkacyo way ku garanayaan dabcan, oo waxaa tahay qof hal abuur oo gobolka Mudug si saa-ida looga garanayo. Bal hal abuur inaad leedahay oo tahay qof hibo leh wax curin kara, goormaa kuugu horreysay amase goormaad isku aragtay?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Sundusey, markaan is ogaaday inaan ahay qof hal abuura, runtii waa yaraa, saaid baan u yaraa. Markaan kuu sheegayo geeljira ahaydna way ahayd. Marka anigoo yar oo caruura baan waxaan maqlay aabbaha iyo niman kaloo iswareysanaya. Marka xilligaas waxaan joogay Soomaali Galbeed. Deedna waxaan maqlay iyadoo laleeyahay niman baa la laayay, waxaa laayay niman la yidhaahdo Dabaqoodhi oo Etoobiyaan ku shaqaystaan. Aabbahay marka weydiiyo, "Aabbo, maxaa nimanka loo laayay?" baan ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, "Aabbe, niman baa laaluush wax la yidhahdo la siiyaayo, markay inadeerkood keenaan ama walaalkood keenaan lacag xoogaa ayaa la siiyaa. Waxa weeye saas waxay ku qaataan laaluush, sidaasaa marka lagu laayaa nimanka." Aabbe su-aal baan ku celiyo oo, "Aabbe, ma in adeerkiiba xoogaa lacag u dilaya?" Haabiyo, waa saas, waa jirtaa, wax jira. Runtii ilmo yar baan ahaa, waan xasuustaayo xero geel bay ahayd markaas. Geeli markaan dareerinay, dee dadka inta isku loodkaaba waata israacda. Marka inta yaryarka ahayd oon isku da-aada ahayn baan gees ula baxo, waxaan ku yiri, "Waraada, galabtu maanta waa gabayaa, dhegeysta." Marka koley ma wada xasuusto, laakiin tix yar baan ka tiriyey oo mataqaanaato hooriskeedu ahaa "Yaa walaalka qaad iyo ku cunay hilibka qaansiirka." Marka markii lasoo noqday oo raggii waaweynaaye laysku yimid, waxay dhaheen, "Ninkaani maanta waa gabiyey, gabaygiisi dhegeysta." Ku yararka baa yiri. Duurkii markay ahayd oo lasu saarsaday baa la ii yiri, waxaa la yiri, "Gabayga maanta nimankaan u tirsay noo tiri." Adigu bacdashida wa tacab waa tiriye, waxaa yidhi saasuu ahaa. Marka odayga aabbahay baa markaa wuxuu yidhi, "Gabaygu ma fiicna, iska daa." Sidii baa marka isaga daayay. Waxaan u malaynayaa markii labaad oo gabay caadiya aan tiriyo oo aan dad la wadaago waxay ahayd 2016, oo aan dee garaadsaday oo xoogaa nin la ekaan ahaa, aanan markaasna fahmay gabayga dee kiisa xunna inuu xun yahay, kiisa wanaagsanna wanaagsan yahay. Marka xilligan dadka la wadaagayna 2017, 2016 inahaasay ahayd.
Bal maansadii ugu horreysay oo aad bulshada dhex keentay, markaan kasoo gudubna tii aad ku ogaatay inaad hal abuur leedahay, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi waxyaalo badan baan ka xasuustaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta dhacdo unbaa abwaanku wax ka sameeya. Dhacdooyin marka Soomaaliya dee waad iska garanaysaa, dhacdooyinku waa iska fara badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, Octoobar 14-keedii dhacdaa dhacday, dhacdo weyna Soomaalida oo dhan ka wada danqatay bay ahayd. Marka taasoo kale gabayga ka sameeyey baa jiray. Waxaa jirtay oo kale dagaaladii 2017, 2016 waddankaas soo mareeyey tee baa jirtay. Tusaale ahaan oo kale taa 2016, 2017 dagaaladii ka dhacay gobolka Mudug ee ahliga ahaa, waxaa jirtay maanse la yidhaahdo Godobi Waa Ceeb. Runtii ma wada hayo, laakiin insha Allah waan wada duubi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Laakiin meelihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in dhoweyd Ga'dii gabaylahaa waanigaan gelinoo afgaroocna maahiye, wakhtaan iiba soo gelina aan guddoonsha caawana midii gubaysa laabtayda. Gidigeenba Soomaaliya gaasir baa nahay oo gafka iyo dhibkaan door bidnaa garana weynaa, gulufka iyo dagaalkaan wadnaa gooriya ayaa garcadaaga waan gaasirnaa gebi ahaanteen. Garta tiisan baa nala xunan garab maraynaayo, dagaal kama gabooniyo xumaan gebi ahaanteed. Geelaa baan kala qaadaynaa godobi waa ceebo, goblankaabaan weli sii rabnaa guulahay magane. Mahmaha guuna baan soo gartoon kuu gudbinayaa, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Garka iyo hangoolkaynu nahay, labada geesooda gudunta iyo daabkaynu nahay oo isgarab yaal. Geeluba ma maro meel hadduu guulmo waa hore ee go'aankiisa buu uga tago uga gayoodaaye. Gadda taa waxaan uga socdaan kuu gudbinayaaye, geed haddii laguu galo asaad gees ka mari weydo, geelaaba kaawacan wale goray la maalaa. Oo yacni markaas aan islahaa dadkii beelihii ku dirirayay markaa gobolka Mudug, oo dee gudintiiyo daabkaad qofki garanaya waxaa laga yaabaa dee waan ku yidhi geel jir aan ahaaye, gudintuna gaar waxuma qabato, daabkuna gees waxuma qabto. Waa meesha Soomaalidu ka mahmaahdo oraahda ah, gudinaya imaada goysayna gobolkeyga kugu jira. Marka geedkii baa jiri baa leeyahay. Marka gudinta iyo daabkaynu nahay oo isgarab yaal, haddii la isgarab dhigo maanta midna waxba gaar ma qabanayo, laakiin markii gudin iyo daab la isku rakibo wax lagu goosan karaa. Taasoo kale ka mid ahayd. Taasaan kuu sheegaya dhacdadaas ayadaa 14-kii 2000.
Qaraxii Soomaaliya. Maxaad ka xasuusataa maasada ayada?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa indhaweyd ba caynleydi gabay waa iga caagane, inta iyo hurdaba waayahan waa iga caagane, inta geesi caaniya haliyey ciidda lagu duugay, inta hooyo ciilkaabidoy calowday laabtaydu, inta geesi caaniya haliyey ciidda lagu duugay. Saas camudiya ka tira badan cawska geeda. Warka gabaygaas waa wada hayo, laakiin saasuu ahaa dabcan.
Deeqow, qofku markuu yahay qof hal abuur ah oo dabcan lagu barto inuu qof suugaanyahana yahay, bulshadu badanaa way kusoo hirataa oo duruufaha loola yimaadaa oo waxaa dhici karta in talooyin looga soo baahdo. Kolay dee dhalinyartuna inta badan shimbirba shimbirkiisu la duraaba Soomaalidu tirahdaayo, waa isfahmaanoo wax badanoo nin waayeelo abwaan oo adiga kaa abwaansan uu kala xishooday qofka dhalinyarada ah baa dhici karta in adiga kula yimaado. Maasooyinka hadda aad tirisay badi waxay u badnaayeen colaadaha iyo Soomaalida dhibaatooyinkooda iyo waxyaalahankaas. Bal dhinacii jacaylka ma jirtaa waxaad ka curisay ama ma isku dayday?
Su-aashaas uma qabin in la weydiinay, haddii galabtaa u qaba inaad weydiinaysid ooba dhuuman lahaa kaftankii ka mid tahay. Runtii xaqiiqatan waxaan dhihi karaa dhinaca jacaylka Sundisa iskuma wanaagsanin xagga marka hal abuurka laga hadlaya ka hadlaya ise gabdhahu imoodin waxa weeye inaan leeyahay jacayl oo dhan iskuma wanaagsanin oo aan gabdhaha isku dirin. Marka dhinacaas aad uguma firfircooni, waxyaalaha ka curcuriyey way jiraan, laakiin dee waxaan umalaynayaa waxay ahayd khaas bay ahayd oo inaysan caam ahayn baan umalaynaya. Marka dabcan jawaabta aan kusoo gaabiyo dhinacaas iskuma wanaagsanin.
Ma jiraan wax qisas ah ama wax dhalinyartu kuula yimaadaan oo badanaa ay fiican tahay inaad wax ka curiso oo dabcan su-aalo lagaa weydiiyo kale?
Xaqiiqatan horta Sundisay, qofka markaad dhalinyar tahay waxaa laga yaaba waa la kala fikir duwan yahay. Waxna waa qof qiso intuu ku leeyahay waad yiraaniya waxaan wax ka samee, waxna qof baad intaad ficilka aragtid baad adiga waxaa laga yaabaa inaad qofkaas ficilkiisa wax ka samaysid. Tusaale ahaan sugaantii anigu aan curiyey midaan ugu jeclahay oo la yidhaahdo Dhadhamada Dhulkayga ka Roon Dharagta Baariis, waxay ku timid niman dhalinyara afkaartood oo ku saabsanaa tahriibka. Xilligii waxay ahayd aadka loo tahriibi jiray. Tusaale ahaan niman dhalinyaro ah xilligaas arday waan iska wada ahayn oo waa la iska garanaya, ardaydu waa iska duruuf badan tahay. Waa galab ii yimid, waxay iisoo bandhigeen inaan tahriibno. Noloshan waa iska rafaad, Gaalkacyo waa dhib badan tahay. Waxa weye weliba xilliyadaas dee qofkii garanaya garanaya xoogaa sida waa kasii dhib badnayd Gaalkacyo, dilalku intaan waa ka badnaayo, xaaladdu waa kasii dhib badnayd. Meeshaan saasa waa dil iyo dile dil lacag laan aadna bay dheheen. Deedna gabaygaasaan ka curiyay layihahdo Dhadhamada Dhulkayga ka Run Dharagta Baariis, oo hadday dhaqan ahayd iyo hadday ayagii waxaan kula dardaarmi lahayd ahayd iyo haddaan anigu waxaan isaga hadlayaba ahaydba, intaba runtii aan dhihi karo wax badan ayaa kaga jiray haddayse sooba wada koobinba. Gabaygaas waxaa la yidhaahdaa: Indhoweyd dhacdii gabaylahaa waan ka dhoohnahayo, dhagar iyo sidaan eed galay baan dhuudayaa gabayo, iminkana dhib baa igu dirtee.
Uma dhaqaaqeyna dhallinyarada sii yaacaysa ay dheehday gabaygayga waa raggii aan kuu sheegayay. Dhulkeennaa barwaaqa ah ninkii dhab u yaqaanow, badda dhararan, buuraha dhulka iyo dheemantiiyo luulka, webiyada dhudhubaha mara iyo kaymaha isdhaafay, gela dhinaca loo foofiyo, dhuunta laga buuxsho, farda lagu dhex maaxiyo, lo'doo dhinka laga taago, arigoo dhallaanka iyo ku filan subagdhitayntiisa, maydiga la dhiinsanahayoo dibadda loo dhoofsho, dhur udgoonka laga soo jafoo dhooban baa badan, dhur udgoonka laga soo jafoo dhooban baa badan. Intaas oo kumaan dheemanoo taalla dhinacayga iimana dhadhamin oo waddadan dhagabsanaya ee dhimir iyo ninkii garasho loo dhehe hadalkayga. Dhoodaanba waatuu ina dhahay hadalkii dheeraa, watuu dhahay cadowgaagu dharag iyo siduu kuugu filo dhumuc awood weyn leh, dhuuxii sagaarada yar baa la isku dhaashaayo asagaaba sii kala dhigdhigay oo ka tegin dhiileh. Waatuu dhahay dhudhunkeeda taa lama lahayn, dheefka raadsada ogow adhigaa lama barya ceeb ka dhowrsada. Aniguna halkaan dhihi lahaa waanu dhaadhiciyo nin dhulkiisii jooga baa wanaag loo dhammaystiray. Dhul kaleeto goortaa tagtaa dhaxan gariirtaa, dhur iyo maal iyo haddii sada laguu dhiibo dhammays maahan xaajadu, ninkii dhoofay baa garanay. Dhalanteedka reer Yurubi waa dhays diraac timid, dhabtii ruux u qaato wadaa dhoohan weligaa. Haddaan dhagaxa kala rogno, haddaan dhagax la noqono macnaha, haddaan dhagaxa kala rogno iyo haddaan dhigano duudkeenna, dhadhamada dhulkeenna ka ron dharagta Baariis. Mar haddaan dharaar iyo hameen baraf isdhoobaynin ama aan dabayl dhabanaysiiyo dhagaxii qaadaynin, adaa igala dhowrsan kuwii dheefka loo tagay. Dheefkaama doonana naftaan kuu dhambalayaayo hoy lagu dhargaa tahay. Haddaan been la dhurahayna dhibaatada waxaa kuugu wacan, dhibaatada anaa kuugu wacan, waan la dhuganayna. Haddaan dhiigga kuu hori lahaa laguma dhaafeenoo dhul wuxuu ku faanaa waqis dhalinta weeyaan, haddii ay dhan kala qaayimaan dhabarjab weeyaan. Inta duulna dhaaftay oo dhan oo dhigaha meeraysa dhalintoodii baa dhiidhido aaday dhinacaas. Inta aan ku dhaandhaamanahay waa dhallinyartayadii, inta aan ku dhaandhaamanahay dhaarta reer hebel, inta aan dhankaa iyo dhankaa dhuuncasaha hayno, inta ay barkeen dhibibayaan berina dheelaayo, inta aan dhallaan iyo duqow dhibayno hooyooyin, dharaartii tagtay noqon inaan guusha dhidibnaaye. Dhayal maaha dhiig daato oo waa dhagxumo weyne, dhayal maaha dhiig daata iyo dhiilo xoog badane. Hadday dheef colaad leedahay ay cidi ka dhuuxayso, waxaan dhuganay waayihii hore oo dhiilo lagu raagiyey. Haddaan dhinac tusaalaha ku tuso dhagarra kaa reebo, dhudda labada low iyo ninkii gooye dhabarkiisa, dhimasho iyo naafuu kala dhex yaallaya, inaguna dhigaasaynu nahay dhuubcadiyo wiil. Dhihi weyne dhoof iyo ka hara dhadada ceebeed, dhihi weyne dhoof iyo ka hara dhadada ceebeed, dhihi weyne dhiiliya ka taga dhagar xigaalkeen, dhihi weyne duul wada dhashoo dhowrsan baan dhahay. Inkastay dhaliiluhu jiraan dhinacyadan sheegay dhan kastaba ka eego adigu dheeli ka ilaali. Haddii aan dhabtii sheegay oo dhiiggu idin booday, haddii aan dhaliil beena iyo dheelba ka ilaalishay, war ma dhihi karnaa dhici mayso oo dhaafnay xumahaas. Inkasta oo nafluhu dhoohan yuhu dhimirgaraad liito, inkastoon dhammays aadmi noqon dhinacna hooseeyo, haddii ay isdhinacsanahayaan dhiciyo guushiyo dhulka tararay bay toli karaan taaka labadeed. Dharaar qura haddaan wada jirana nalama dhaafeene, sidii geel ruwaa galay ayaan dhaafnay xiradiiyo waxaan dhoobannahay meel kale dhaxani taallaaye. Kala dheehda meel lagu dhintay iyo dharag halkay taallo, kala dheehda meel lagu dhintay iyo dharag halkay taallo, dhabtay ruux u qaata iyo midkii igu dhaliilowba wada dhacan dhulkeennii ninkii dhoohan baan garane. Ragna way kasii dhoofayaan, raggina sii dhoofaye, dhudhubaha rag baa degin. Haddaan layska dhuwan taase dhul jiroon leh iyo dhunundhus iyo dhamasta hawdkeenna, dhadhankiiyo ilaa dhirindhirkiiyo dhuuncasow lebiga hareeriga dhammayska u baxoo dhinaca loo seexdo, bilcil dhumucle dhiirtaag dhildhilan amase dhaymoodka dhayga buruqda weynliya abuura dhaye amase dhiirtaaga qabayarada dhiintiya dhammaan dharabka diirkiisa, qurac dhiin madowliya cadaadhooma laga goosto dhulka arkayn dhiinka laga hooriyo dhabarka loo gaato, dhirta aan halkan sheegay iyo kuman dhigoodaaba dhulkeennay ku wada taal, dhammaan dheefna lagu sheegiye. Dhacdiidka baan qayibniyo dhowris ruux kale oo sacabada inaan dhiganno baan dhowraynaa weliya. War ma dhiidhinaa dhallinyaroy, waa dhagxumo weyne mise waa kusii dhiiranaa dhiriqda ceebeed.
Deeqa, waxaa jiray gabay la yidhaahdo Dardaaran oo aan u malaynayo in badanoo bulshada ka mid ah inay aragtay, dabcan saameyn weynna dhaliyey. Bal gabaygaas Dardaaran haddii aad nala wadaagto isaga iyo weliba sababtii dhalisay inaad curiso.
Wallaahi wuu jiray Sundusay gabaygaa Dardaaran la yidhaahdo. Gabaygaa Dardaaran la yidhaahdo wuxuu ku saabsanaa runtii dhibka iyo dacdarrada laga muto colaadda sokeeye, oo runtii aan dhihi karo wax halkaa ina dhigay waa ayada. Sabab ikhtiraaciisii ama wixii gabaygaas aniga igu dhaliyay wuxuu ahaa nin saaxiibkay oo nin dhalinyaro ah yaa maalin maalmaha ka mida wuxuu joogay magaalooyinkan laamigu sii mara magaalo ka mid ah. Deedna Waxay ahayd xilligii Tukaraq hawsheedu taagnay. Marka cod buu iisoo duubay uu leeyahay saar soomna way baxaysaa, soolna waa la horeyn, saasuu leeyahay. Yacni ciidamo ka tegay Mudug oo kale baa sii maray bay ila taha dabcan. Markaasaan weydiiye, waxaan ku iri, hebelow saaxiib, Soolma waxaa kusoo noqday Ingiriiskii mise waxa weeye cid kale waxaa jirta kusoo duushay aan ogeyn? Markaasuu yiri, cidda kusoo duushayba kama warqabtid miyaa? Waxa weeye marka sababtii dhalisay saasay ahayd dabcan. Marka gabaygaas magaciisa Dardaaran baa la yidhaahdaa, waana runtii waxyaalo badan oo badan oo dhinaca colaadaha u badan buu taabanayaa. Saas ahaa marka.
Bal haddii aan jaleecno xaggiisa gabaygaas.
Bismillah, wuxuu ku bilaabayaa sida tan. Daadii gabayga waataana dayndeelkii maansada, waataan duleedkaa ka maray dayrta maanta ah, waataan dambowgi sanco aamus doorbidaye, wax daaray ma ogiya hadday dihatay laabtiiyo dib u soo cuwo doobigiiyo gorofta deebeeye, anoon ararta kugu daalinayn waan ka daadegaya, waxaan diidi, waxaan dooni iyo waxay daniba ii geynin saddexdaba inaan daariyaan daw u leeyahay. Bal andaya dibnuhu waxay u bartaan way u dananaane. Waxaan diidanahay aanu dega dulucda kowdeeda, duruufaha arlada yaalla iyo danabka qiiqaaya, daayarteenna oo hoobatiya dacatiga yaalla, dulmigaan u kala duulayniyo daris colowgeedna alla ilaahay nin dooriyo waxaas ma uusan daysteyna. Ninkii waranka deeleeyey oo mariyey deegtiisa iyo doorkan aan maanta nahay wax isma doorshaan oo labaduba dilkooday rabaan daayin abidkooda dambi kuma hadlaayo oo ninkii doora baa garan. Dabka aan shidayniyo warmaha laysu dacareeyey, marba docodska dhugadka iyo barkeen dibinta ruugaaya, dullaa laga dhaxlaaya intaan daadah leenahay danna kama helayno. Walee ma laha diiwaan, dirhan iyo diinaar ma laha amase doolaar, duugeedu waa dayro iyo duuca doowaran. Waa in reer dumaadaar aha miduna dayroobo, waa in hooyo daranyowdo oo wadna door beelo, waa inay duruustiiyo cilmigu danuhu dhaafaan, waa inaan dib loo dhigan wixii loo dib noqon doono, waa in dabaqa naareed la galaa aan la daminaynin, waa in labada daarooto hore darajo loo qaato, waa in dacalka ceelka iyo balligaad oon la dubayowdo, waa inay darmaha laga tago boorka la isdaadsho, waa in dahabo oo kuu dhexdo weliba deer joogta dugsiga iyo gabaad laga tago dibadda loo dhuunto, dugsiga iyo gabaad laga tago oo dibadda loo dhuunto, waa inaan daruuruhu ku curan dulaha dhiig yaalla, waa inay abaar diirato qiiqu dami waayo. Afartaasi waa dooda, afartaasi waa diidmadii dacaldhigeediiyo, afar kalena waa doonis iyo dawga aan rabay ee baldaya ninkii diidaya dan iyo xeeshiisa. Duul wada dhashaan nahay misanadii musimaysaayo ducadii rasuulka iyo sunnaan dabada haynaa calayhi salaatu wasalaam, sunnaan dabada haynaa dirna oday qur'aan naga dhalaad wada dareenteen oo dabka lagu mathaal xaawabaa dihatay unkaan. Dunjigeennu waa siiba gaar, dalna waa keliya, dadku waa walaaliya xigaal labada daamood oo dabninkii ka horiyaa waa u daciifnimo oo diradiraha kii oogayaa malahan diiwaan dayladaaba dhaantiya idaha wada dibaaxda ee doofaarka buu kala mid yahay diirka ficileed. Afartaasi waa dooda hore dacaldhigeed iyo afar kalena waa dood yaraan dacal ka raacsiina, waa miday dabuubihi iyo ciil iga duraantay, waa mid danaqday laabtoo qalbiga dumisay nuurkii. Dad islaama duul wada dhashaan diinu kala saarin, dal wadaaga aan dacal badnayn dunida aan baahin, duli lama xambaartay colaad kuma dadaalaane, oo wallee durbaan uma tumaan dirir dhexdoodaaye. Innaguna haddaan damacsannahay dirir colaadeed oo daahaba lagu hoos jiraa mana dareentaan. Daqow iyo barbaar iyo markay marato deegaamo oo dumarku geesaasayaan ayaan wada dareennayo, dibna waa u shallaynaa ileen duul jabaannahaye. Beladuba intay duugan tahay baa dacal la laacaaye, hadday durugto daba lama qabtoo dayna laga waaye. Nin dayaca ninkii daba ordiya kii dan uga leexda warday ay danba inoo tahiyo darin inoo taale. Dab munaafaqshiday bay ummadi diif ku mudataaye, dambaaburo yar baa duuldhamaagelisa duufaane, dambaaburo yar baa duuldhamaa gelisa duufaane. Aan dardaarma duug baa ka hara dulucda maanseeda, dabka dhiga duulkaygiyow dirirta aan dhaafno, dabka dhiga duulkaygiyow dirirta aan dhaafno, oo yaan loo danayn cadowga qeyn dabidna qoolaayay, oo yaan loo danayn duul kaloo miista dahabkeenna, oo yaan loo danayn inay dana shakhsiya dumiso koonkeenna. Oo waa iga dardaarana dadow nabadda aan doonno, oo waa iga dardaarana dadow diinta garab siiya, oo waa iga dardaarana dadow aan dulmiga diidno.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Deeq Maxamed Saahid oo galabta martiin oo ku ahaa barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga ee toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaam Allah.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.